يَا أَيُّهَا النَّاسُ قَدْ جَاءَتْكُم مَّوْعِظَةٌ مِّن رَّبِّكُمْ وَشِفَاءٌ لِّمَا فِي الصُّدُورِ وَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ. قُلْ بِفَضْلِ اللَّهِ وَبِرَحْمَتِهِ فَبِذَٰلِكَ فَلْيَفْرَحُوا هُوَ خَيْرٌ مِّمَّا يَجْمَعُونَ.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwaana ila cla alظaalimiin huma asalaatu wasalaamu cla cabdi illahi warasuulih Muxamadi wcla aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, faqad sharafa allahu hadihi alumma waakramaha waacazaha bidiinin kaamil ishtamala cla jamiici alcaqaa'idi asaxiixa walaxkaam alatii yaxtaajuuna ilayha alatii fiiha salaaxuhum fi dunya walaakhira. Faqaala rabbuna subxaanahu wa tacaala: ya ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur wahudan waraxmat lilmu'miniin. Qul bifadli illahi wabiraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay baa karaameeyey oo sharfay ummadda Nebi Maxamed. Ilaahay baa u yeelay cize iyo sharaf ummadaha kaloo dhan ay kaga sarrayso. Ilaahay ummaddan waxa uu ku sharfay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku karaameeyey inuu u soo dejiyey diin dhammaystiran, diin ay ku jirto caqiidada saxdee loo baahan yahay dhammaanteed, diin koobsanaysa axkaamta oo dhan, haba yaraatee waxay ka tagtayna aanu jirin. Ilaahay baa wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala isagoo dadkoo dhan la hadlaaya: dadow, waxaa idiin timi mawcida min rabbikum, waana xagga Ilaahay ka socota, wax qalbigiina jilciya, sababna idinku noqda inaad toosnaataan. Waxaa xagga Rabbigiin idinka yimi wax dawaaw ah qalbiyada oo dhan, oo dawowga ah kufriga iyo shirkiga iyo nifaaqa iyo xumaan oo dhan. Xagga Rabbigiin waxaa idinka yimi hanuun idin tusaaya halka dantiinu ay ku jirto fi dunya waalaakhira. Xagga Rabbigiin waxaa idinka timi raxmad, wax sababu noqonaya Ilaahay raxmaddiisa inaad heshaan. Maxaa la gudboon dadka muslimiinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sheegay bishaarada noocaas ah? Waxaa la gudboon Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisaasi inay ku farxaan. Qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa waa alqur'aan wama ishtamala calayhi min alaxkaam, waa qur'aankii iyo axkaamta uu koobsaday. Ha ku farxaan buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ra'yigooda iyo aragtidooda, maankooda waxa ay ka tuujiyaan, maal adduunye waxay urursadeen, kaas ayaa uga khayr badan. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey, ayuha almuslimuun, diin dhammaystiran. Waxaanu Ilaahay sheegay arrintaasi inay tahay nicma min Allah calaa hadihi alumma, nicmad iyo gallad weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uu siiyey. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Diintii baan idin dhammaystiray buuhi Ilaahay subxaana wa tacaala, nicmadaydiina waan idin taam yeelay. Islaamkoo ah wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ayaan raalli idinka noqday inaad diin ka dhigataan, waxa aad ku dhaqmaysaan ee noloshiina aad ku salaynaysaan ee aad ku camal falaysaan ee haddaad iskhilaaftaan aad isula noqonaysaan ee aad isula gartegaysaan ee aad ku kala baxaysaan. Rabbigeen subxaana wa tacaala taasoo quru raalli inooga yahay. Ilaahay raalli inoogama aha qaanuun bashar dejiyeen. Rabbi raalli inoogama aha, raallina inagaga noqon maayo xeerar ay dad samaysteen. Ilaahay raalli inoogama aha, raallina inagaga noqon maayo Kullu maa yukhaalifu hadihi shariica, wax kastoo khilaafsan sharciga Ilaahay uu soo dejiyey, wax kastoo khilaafsani waa jaahiliya. Jahligana dadka caqliga lahoo dhami waa necab yihiin, maadaama Ilaahay addoomihiisa uu yaqaano uu og yahay jahliga xataa ka ku sifaysani sida u necab yahay in lagu sheego waxa Ilaahay uu ku sheegay waxa sharcigiisa khilaafa jaahiliya. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ma jaahiliye xukumkeed bay doonayaan? Yaa ka xukum wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Cidna kama xukum wanaagsanaa. Yaase arrinkaa fahmaaya? Dadka iimaanku si dhammaystiran qalbigooda u galay. Gaala fahmi mayso, munaafiqiinina fahmi maayaan, dicaafuliimaanna fahmi maayaan. Xukumka Ilaahay quruxdiisii waa laga indhasaabay, sharciga Ilaahay wanaaggiisiina waa laga qariyey. Tabaca Allahu calaa quluubihim wa khatama calayha. Ilaahay baa quluubtooda mooriyey oo daboolay dembiga ay galeen awgii. Waxaa fahmaya kuwa quluubtooda arag saxa iimaanku uu yeelay. Walihaada buu uhi Ilaahay subxaana wa tacaala liqowmin yuuqinuun. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay diintiisaa qof waliba inuu ku dhaqmo, cidda uu u taliyo ha yaraadaan ama ha badnaadaana inuu ku dhaqo ayay ku jirtaa barakatu dunya waalaakhira. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun. Ilaahay wuxuu ku sheegay qur'aankaasi inuu yahay kitaab Ilaahay soo dejiyey, xagga Ilaahay buu ka yimi, taasaa sharaf ugu filan. Waxaa kaloo Ilaahay uu sheegay inuu yahay kitaab barakaysan. Barakaduna waa khayrka xagga Ilaahay ka yimaada ee faraha badan ee weliba sugan. Khayr ma doonaysaa? Kitaabka Ilaahay buu ku jiraa. Khayr badan ma doonaysaa? Kitaabka Ilaahay buu ku jiraa. Khayr sugnaada ma doonaysaa? Kitaabka Ilaahay buu ku jiraa. Meel kale inaba ha ka baadi doonin. Cadaalad ma doonaysaa? Kitaabka Ilaahay bay ku jirtaa. Wanaag ma doonaysaa? Kitaabka Ilaahay bay ku jirtaa. Dhaqaaliyo horumar ma doonaysaa? Kitaabka Ilaahay baa lagu gaadhaya oo lagu dhaqmo. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahu maaan gadaqa walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard. Nabadgelyo ma doonaysaa? Kitaabka Ilaahay bay ku jirtaa iyo xukumka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala rabu samaawaati waalaradiin wa khaaliqu nnaasi ajmaciin. Samooyinka iyo dhulalkaba Ilaahay rabbi isaga ayaa u ah, dadkoo dhanna Ilaahay isagaa rabbi oo u abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa yaqaana maa tasluxu bihi axwaaluhum, waxa xaalkoodu uu ku hagaagayo, caajilan wa aajilan, horayso iyo dambayso. Cid Ilaahay ka taqaanaa ma jirto. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Miyaanu ogeyn addoomaha xaalkoodu wuxuu ku hagaagayo? Allihii abuuray isagaaba abuuray, sidaanu u ogeyn. Waxaynu naqaanaa bani aadamka waxaa la yidhaahdaa qofka wax sameeya ee hal abuuraa isagaa shaygaa ugu yaqaana. Qofkuna meesha uu degan yahay cidina kama taqaan. Ahlu Makata adraa bishicaabiha bay Carabi odhan jirtay. Reer Maka, Maka togogeeda iyo golaheeda iyaga ayaa yaqaan, cid uga aqoon badani ma jirto. Haddii makhluuqa xaalkiisu sidaasi uu yahay, famaa baaluka yaa Cabdallah bikhaaliqi alkhalqi ajmaciin, Allaha khalqigoo dhan abuuray. Ma dhici karta inay cidi uga aqoon badnaata Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha xaalkoodu waxa uu ku hagaagayo, waxay horumar ku gaadhayaan, waxa ay dhaqaalo ku helayaan, waxa ay nabad ku helayaan, waxa ay cadaalad ku helayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala cidina kama taqaano. Qofka yidhaahda Ilaahay cid baa ka taqaana subxaana wa tacaala ama addoomihiisa uga xogogaalsan, faqad kadaba bilqur'aan wa kafara birabbi alcaalamiin. Waa qof qur'aanka beeniyey, Allaha caalamiinta abuurayna waa qof ka gaaloobay. Haddii markii hore muslim uu ahaana waa qof diinta ka baxay. Qofka yidhaa xukunka Ilaahay xukum kalaa ka wanaagsan, Isaguna waa qof aan iimaan lahayn. Culamaau lislaamna waxay isku waafaqeen horeyso iyo dambayso qofkaasi inuu yahay qof gaal ah oo muslim aanu ahayn. Qofka xukumka Ilaahay yidhaahda xukum kale ayaa ka wanaagsan, ama ka Ilaahay wanaagaan lagu gaadhahayn ayaa mid kaloo basharku ay samaysteen lagu gaadhaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxa waajib ku ah qof kasta oo muslima inay caqiidadiisu sidaasi ay noqoto, inuu Ilaahay xaq u leeyahay kelidii inuu wax xukumo, sharcigiisana wax lagu xukumo, cid kastoo wax xukumaysa. Kama qaala rabbuna subxaanahu wa tacaala: in ilxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyaah. Xukumka Ilaahay unbaa iska leh, cid kale ma laha. Ilaahayna cid kale kulama shuraakoobi karto. Wuxuu ku mutaystay Ilaahay inuu wax xukumo rabbinimadiisa. Ma rabbi kalaa jira? Waa maya. Xaakim kalena ma jiri karo oo aan ahayn mid raacaya oo daba socdo wax ku xukumaya Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa. Wa hada muqtada aliimaani ya cibaad Allah, arrinkaasuu iimaanku keensanaya. Walihaada Ilaahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala ana alicraada can xukmi illah min amaaraati wa calaamaati wa sifaati almunaafiqiin. Ilaahay xukumkiisa in laga jeesto oo la baalmaro, oo qofka marka loogu yeedho uu yidhaahdo maya, oo mid kale uu ka doortaa, inay ka mid tahay sifaadka iyo calaamadaha munaafiqiinta lagu garto. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: waidaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqun minhum mucriduun. Marka loogu yeedho kitaabka Ilaahay laga warkaalaya, Qur-aankuu xukum ku dhan yahayna kala saaro, warkaalaya xadiidka nebiga aynu isula noqonno, koox iyaga ka mida baa jeesanaysa, odhanaya maya, ama qaanuunkaanu ku kala baxaynaa bay odhanayaan, ama xeerar baa noo degsan bay odhanayaan, ama siday kuwii hore odhan jireen faaliyaha iyo sixiroolahay u tegayaanay odhanayaana kala saar. Waa calaamad iyo shaambad ku taalla iyo astaan muujinaysa iimaanku qalbigooda si dhaba inaanu u gelin. Alam tara ila aladiina yazcumuun anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaala baciida. Ilahay wuxuu la hadlayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qof kasta oo muslima. Rabbi waxa uu leeyahay: miyaanad arag, miyaanad maqal, miyaanad ogeyn kuwa afka ka sheeganaya inay rumeeyeen diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyey iyo rusushii iyo ambiyadii ka horeysay? Yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablik. Waxaanay doonayaan, yuriiduun, yuxibuun wayardawna bihi, waxay jecel yihiin oo quluubtoodu raalli ay ka tahay oo wax kale aanay ka dooran karin, inay u xukum doontaan daaquudka. Daaquudku waa maxay? Kullu xaakimin bigayri ma anzala Allah fahuwa taaquut. Mid kasta oo cidda isula garsoor timi ku kala saara xukumka Ilaahay waxaan ahayn, kaasi waa taaquut. Waa mid xadka ka tallowsan, cidda raacdana xadkay kaga tallaabayaan. Wa kullu xukmin yukhaalifu xukma Allah fahuwa xukmun taaquutiyun. Xukum kastoo xukumka Ilaahay khilaafsan isaguna waa xukum taaquut, waa xukum xuduudda Ilaahay uu inoo dejiy, uhi tilka xuduud ullah falaa tactaduuha. Waa xuduuddii Ilaahay ka tallaabina, waa xukum lagaga tallaabayo weeye. Kaasay doonayaan inay xukum doontaan, yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaquut. Waxay maqleen oy og yihiin oo loogu khudbadeeyey oo loogu muxaadareeyey oo lagu waaniyey oo loo qoray oo loo sheegay inuu xukumkaas yahay xukum baatiloo sharcigii Ilaahay khilaafsan. Yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguut waqad umiruu an yakfuruu bihi. Jahli u geyn maayo. Waxaa lagu yidhi war waxa waajib idinku ah xukumka Ilaahay xukumka khilaafsan Fii ayi masala min almasaa'il, masale kastoo masaa-isha ka mida inaad diidaan, inaad aamintaan, aad ictiqaadaan inuu baatil yahay, inaad ka leexataan oo aydan ku camal falin, oo Ilaahay xukunkiisa aada u tagtaan, isagaa idiin danehe. Laakiin shaydaan baa faruur xidhay oo u qurxiyey xukumka Ilaahay ka khilaafsan, xukumkii Ilaahayna subxaana wa tacaala u fool xumeeyey. Wa yuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Shaydaan wuxuu doonayaa xaqa iyo dantooda inuu ka fogeeyo. Shaydaan wuxuu rabaa naarta Ilaahay isaga ku xukumay inuu iyagana u hogaamiyo. Shaydaan wuxuu doonayaa nacdasha Ilaahay iyo cadhada Ilaahay isaga ku dhacday iyagana inay ku dhacdo. Ma aha mid nasteex u ah oo wanaaggooda ka talinaaya, bal meel xun buu ku wadaa, laakiin waa dagayaa. Muuqaallo qurux badan oo dadka indhow garadka ah ee meel fogaan waxba ka eegin daga ayuu soo hordhigayaa. Xayawaanka la dabaya sida laaca la hordhigo, laacaasay arkayaan kuwa iimaankoodu daciifay, arkina maayaan halista ka dambaysa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaad ogaataan qofna iimaankiisu dhammaystirmi maayo, iimaankii uu naar kaga badbaadi lahaa, ilaa arrin kasta oo la soo darista Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu celiyo. Ilaahay baana xaqiiqadaasi inoo sheegay: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Ilaahay wuxuu ihi iimaankii laga rabay waajibka ku ahaa lamay iman ilaa Nebi Maxamedow adiga ay kaa dhigaan ka xukumaaya wax kastoo dhex yimaada, arrin kastooo dhex yimaada. Uma laa yajiduu xarajan, waa inaanay ka dareemin wax culaysa iyo diidmo qalbiya waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam u xukumo, waa inay u hoggaansamaan. Markaasubuu iimaankoodu dhammaystirmay. Inta kale iimaankii waajibka ama waa wada maqan yahay ama waa naaqis oo ma dhammaystirna. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxa waajib ku ah dadka muslimiinta dhammaantood, magacyada ay doonayaan ha kala lahaadaan, arrimahoodoo dhan inay u celiyaan sharciga Ilaahay. Ilaahay baana taasi ina amro, waa waajib, maaha arrin aynu ikhtiyaar u leenahay oo arrimaha inala soo darsa meeshaynu doonno inaynu la noqon karno innaga laynooma dayn, bal sharciga Ilaahay bay ka mid tahay iyo awaamirta xagga Ilaahay inagaga timi in qof waliba, laba waliba, jamaaco kasta arrinka la soo darsaa miisaanka ay saarayaan u noqdo sharc Allah. Fain waafaqa sharca Allahi fahuwa maqbuulun cinda almu'miniin. Waxa sharciga Ilaahay waafaqa mu'miniintu waa aqbalaan. Wamaa khaalafa sharca Allah wa caarada diin Allah fahuwa marduudun marfuudun cinda almu'miniin. Wa waxaan la aqbalahayn oo la celinayo cidda la timi lagu celinayo mu'miniinta agtooda. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila Allah. Waxaad isku khilaaftaan xukunkiisa xagga Ilaahay u celiya. Haddaydaan idigu kitaabka iyo sunnaha ka baadhi karin, culimada weydiiya, kamaa qaala rabbuna subxaanah: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaydaan garanahayn cidda aqoonta ula weydiiya. Iska ilaali inaad jahli wax ku xukumto ama jahli inaad ku hadasho adigoo xaaraan iyo xalaal ka hadlaaya, iyo ummadda maxaa u dan iyo maxaan dan u ahayn. Jahliga noocaasi wuxuu sababayaa Ilahay inaad ku been abuurato oo Ilaahay been aad ka sheegto. Arrintaasina waa dembi la galo, dembiyada la galo dembiga u weyn. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaal wa hada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Nabi Maxamed wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ana alqudaata halaath, dadka wax xukumaaya odhanaya arrintaa xukunkeedu waa sidaa ama dadka kala saaraya waa saddex nooc: qaadiyaani fi nnaar wa qaadi fi ljanna. Laba garsoore naar bay gelayaan, hal garsoorena jannu gelaya. Labada naarta gelaya waayo Nebi Maxamed baa inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam.
Ka koowaad waa ka jahli wax ku xukumay, hadduu doono xaqii ha asiibabe. Ka labaadna waa ka xaqi isagoo garanaya ogaan u baalmaray. Ka jannada gelaya waa aladii carafa alxaqa wa xakama bihi, waa ka xaqa aqoon u leh garanaya, isla markaana xaqa dadka ku kala xukumaaya. Walxaqu huwa maa qaalahu llahu fi kitaabih aw dakarahu nabiyu fi sunnatihi calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala rabbuna subxaanah: fain tanaasactum fi shay farudduuhu ila allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, dalika khayru wa axsanu ta'wiila. Arrin kastoo idin dhex yimaada oo lagu murmo, waxaad u celisaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa haddaad tihiin muuminiin dhaba. Arrintaa qofka waxaa ku qaadaya ku riixaya waa iimaanka. Haddaanu iimaanba lahayn sidaa yeeli maayo, aragtidiisa ayuu raacayaa. Haddii iimaankiisu uu daciif yahayna waxaa laga yaabaa inuu riixi kari waayo, darajadaasi uu gaadhsiin kari waayo. Ilaahay wuxuu u sheegay addoomihiisa inay dantooda iyo caaqibadooda wanaagsani saasi ku jirta. Dalika khayru axsanu taawiila. Intanaad nooshihiin arrinkaasaa idin fiican. Arrin kasta inaad u celisaan ilaa kitaab illah wa ilaa sunnati rasuuli illah. Cidhibtiina dambe oo aakhiraana taasaa idin fiican. Haddii taasi aada yeeli weydaan oo waxa idin dhex yimaada meel kale aad ula kacdaan oo xukunkiisa aad ka raadisaan, ama qawaaniinta asalkeedu kafarada Ilaahay uu nacdalay ka soo jeeda xaggeeda ula kacdaan, ama miday dejiyeenay malmaluuqeen kuwa islaamka ku abtirsadaan, ama xeerar ay reera samaysteen oo sharciga Ilaahay khilaafsan, waxaad ogaataan adduunyada khayr la-aan baad taagantihiin, aakhirana cidhibtiinu waa xun tahay. Ilaahay baynu khayr la-aan adduunyo iyo cidhib xumo aakhiro Ilaahay baynu subxana wa tacaala ka magan gelaynaa. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, dadka muslimiinta arrin marka ay dhex timaado in la yidhaahdo arrintaasi waa loo codaynaya oo dadku dhinacay u bataan baa la raacaya, ama khalad ha noqoto dhinacaasi ama sax ha noqoto, sharcigii Ilaahay waafaqda ama ha khilaafto, maslaxada iyo dantu ha ku jirta ama yaanay ku jirin. Fa hada min caadaati wa axkaami aljaahiliya, taa lafteedaa ka mida dhaqamada iyo axkaamta jaahiliyada. Wa hada min alqawaaniin alatii wadacaha alkufaar wastawradaha bacdu lmuslimiina ila bilaadihim. In la yidhaahdo mar walba cod baa lagu kala baxaya, iyadoon la eegin waxani waa maxay horta, iyadoon loo noqon kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga. Waa arrin ka mid a qawaaniinta kafarada Ilaahay nacdalay ay samaysteen, muslimiinta qaarkoodna ay soo waariteen. Hadduu Ilaahayba arrinka xukunkiisa jaray oo Ilaahay meel uu dhigay, maxaa keenay in bashar wax laga weydiiyo oo la idhahdo arrinka noocaasiyo cod baa la gelinaya? Hada laa yajuusu liaxad, kaasi cidna uma banaana, dowladna uma banaana, shirkadna uma banaana, qabiilna uma banaana, qaranna uma banaana, qofna uma banaana. Mar haddii Ilaahay arrinka uu xukumay, waajibku waa maxay? Xukumka Ilahay in la raaco. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Xagga Ilahay waxaa laydinka soo dejiyey raaca, wax ka sokeeyana ha raacina, codna ha raacina, ra'yina ha raacina, fikirna ha raacina, caqlina ha raacina, qaanuunna ha raacina, xeerna ha raacina. Waxaasoo dhami dan idin ma aha. War ma Ilaahay wuxuu inoo dooray baa inoo wanaagsan mise waxa ay dad inoo dooraan? Qofka iimaankali wuxuu odhan wuxuu Ilaahay inoo dooray baa inoo wanaagsan. Waxa bashar uu doortay wuxuu Ilaahay dooray khilaafsani wax wanaagsan inaanu ahayn Ilaahay baa caddeeyo jaahiliye ku tilmaamay. Fattaquu llaha yaa cibaad allah, Ilaahay ka baqda addoomaha Ilaahayow. Qof walowba naftaada Ilaahay kaga baq, ciddaad u talisana Ilaahay kaga baq. Ogowna in Ilaahay xaggiisa lagu celin doono. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila allah. Maanta waad nooshahay, berrina waad dhiman doontaa. Adduunyaad maanta joogtaa, berrina aakhiraad u guuri doontaa.
Maanta waad shaqaynaysaa khayr iyo sharba, barina waa lagu weydiin doonaa, waana lagu xisaabin doonaa, waana lagu abaalmarin doonaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, adduunya yaana idin dagin iyo dhaldhalaalkeedu, adduunya yaana idin dagin iyo macmacaankeedu, fa inahaa zaa'ilatun faaniyatun munqatica, waa suulaysaa, waa go'aysaa, waa dhammaanaysaa, waana laga guurayaa, Ilaahay baana la hortegayaa subxaanahu wa tacaala. Falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaad ogaataan wax kastoo adduunyada aad ku samaysaan oo Ilaahay sharcigiisii aad ku khilaaftaan idinkoo weliba garanaya in xisaab adagi ay ka dambayso. Ciddii wax kugu siisay ama arrinkaasi kuu dhiibtay ama kugu dhiirigelisay ama kugu garab taagnayda sacabka kugu garaacaysay, yowma alqiyaama iska daa inay wax kuu taraan, bal beri bay kaa noqonayaan. Wixii idinka dhexeeyena waa dafirayaan, waayo waxa u muuqata arrinkii inuu noqday arrin culus oo laysu haysto, xisaabtiisuna ay adag tahay, abaalmarinta ka dhalanaysaana ay culus tahay. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu quluubteenna geliyo maxabada Ilaahay iyo maxabada rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam iyo maxabada diinteenna iyo sharciga Ilaahay inoo soo dejiyey. Rabbi baynu weydiisanaynaa inuu ina tuso quruxda axkaamta Ilaahay ay leedahay ee Ilaahay inoo tilmaamee uu yidhi ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Rabbi baynu ka baryaynaa, muslimiintao dhanna u weydiinaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina tuso foolxumada iyo qadhaadhka iyo madowga axkaamta iyo shuruucda iyo qawaaniinta sharciga Ilaahay khilaaftay ay leedahay. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamadi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay wuxuu inoogu sheegay fii kitaabih wanaagga ay leedahay shareecadaas uu inoo soo dejiyey, waxaanu ina amray iyada inaynu raacno, nolosheennana aynu ku salayno. Qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Rabbi wuxuu yihi waxaad tidhaa salaadayda iyo gowracayga, noloshayda iyo geeridayda Ilaahay baa iska leh. Cid Ilaahay la wadaagtaa ma jirto, cid Ilaahay la xukumi kartaa ama sokadii xukumi kartaana ma jirto. Waajibku markaa waa maxay? Inaad noqoto muslim dhaba ood Ilaahay subxaana wa tacaala si dhammaystiran ugu hoggaansanto. Taasina waxay ku xaqiiqoobaysaa sharcigaa tallaabo tallaabo inaad u raacdo oo tallaabana aanad ku khilaafin oo aanad ku baalmarin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay wuxuu inoo sheegay inaynu leenahay cadow. Fashaytaanu caduwuna, shayaadiintu waa cadowgeenna. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay inay doonayaan Ilaahay sharcigiisaasi inaynu khilaafno. Wa yuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Waxa kaluu inoo qurxinaya uu inoogu yeedhaya. Cadowgeenna waxaa ka mid ah alkufaar. Waxay ogaadeen gaaladu noocyadoo dhan isku dar, muslimiinta cizadooda iyo sharaftooda iyo inay gaadhaan hoggaaminta caalamka oo ay noqdaan ummadda laga dambeeyo, inay ku imanayso bicamalihim bisharcihim wa taxkiimihim lidiini rabbi alcaalamiin, inay sharcigooda ku camal falaan, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisana ay ka dhigaan ta noloshooda xukumaysa. Arrinta noocaasa sidii ay uga dhex saari lahaayeen nolosha muslimiinta oo ay uga dhigi lahaayeen nolosha muslimiinta mid ka maran ku dhaqanka iyo isku xukunka sharciga Ilaahay, qorshayaal badan bay u dejiyeen, dadaalna waa isugu geeyeen, hadal iyo qoraal, dhaqaale iyo dhiirigelin, ciidan iyo hub, hanjabaad iyo dagaal, inta waa isugu geeyeen.
Waqad dafaruu bikathiirin min dalika, wax badan oo intaa ka midana waa ku guulaysteen. Meel wanaagsanna inooma wadaan. Allaha iyaga abuuray innagana ayna abuuray ayaa wuxuu inoo sheegay waxay inala doonayaan. Wadda aladiina kafaruu law takfuruu kamaa kafaruu, law takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa. Kuwa gaaloobay maxay jecel yihiin? Sida iyagu u gaaloobeen idinkuna inaad u gaalowdaan oo gaalnimada isku mid aad ka noqotaan. Ilaa muslimku uu gaaloobayo diintiisa uu ka baxayana raalli ka noqon maayaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum. Waxaynanu akhrinaynaa maaha qaanuuna iyo sheekooyin, waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yuhuud iyo Nasaara muslimow weligaa raalli kaa noqon maayaan ilaa waxay iyagu diin ka dhigteen ay samaysteen aada raacdo. Maalintaasi ayay raalli kaa noqonayaan, inta ka horraysa raalli kaa noqon maayaan. Wadda taa'ifatu min ahli lkitaabi law yudiluunakum. Ilaahay wuxuu sheegay koox ahlulkitaabka kamid, ahlulkitaab waay alyahuud wanasaara, inay aada u jecel yihiin oo dadaalkooda ay isugu geynayaan iyo kartidooda siday noo lumin lahaayeen oo Ilaahay sharcigiisa subxaana wa tacaala ay noo baalmarin lahaayeen. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Waa lagu sabaalaynayaa, xumaantaa lagu qurxinayaa, sharciga Ilaahay baa subxaana wa tacaala la dacaayadaynaya, dhaqaalaa lagugu siinayaa, waxbaa lagu ballan qaadayaa. Waxaasoo dhami hadday ku mari waayaan sankaa lagaa tolayaa, dagaal baa lagugu soo qaadaya. Ilaahay baana kitaabkiisa ku sheegay kama suulayaan inay idinla dagaalamaan ilaa goorma, ilaa diintiina ay idinka celiyaan oo gaalnimo ay dib idinku celiyaan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, dagaalkaasi waxaa ka mid ah axkaamta Ilaahay gaaladu ay nagala dagaalamayaan, axkaamta iibka iyo mucaamalaadka maalka la xidhiidha ee Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu inoogu sheegay, ee nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiid tiro badan oo boqolaal gaadhaysa uu kaga warramay. Waxay doonayaan mucaamalaadkeenna xagga dhaqaalaha iyo maalku inay noqdaan khaaliya can sharci rabbi alcaalamiin, mid ka maran Ilaahay sharcigiisa, wa an takuuna khaadica liqawaaniinihim alfaasida. Waxay doonayaan inay noqoto mid u faruur xidhan oo u keenaysan qawaaniintooda faasidka ah ee iyagaba fasahaadisay, ee muddo marka ay joogaanba dagaalka Ilaahay uu ku habsanaayo oo aada maqlayso dhaqaala burburka ku dhacaaya ee dhulka islaamka inta badan aan ka dhicin, waayo dagaal Ilaahay baa ku socda. Arrinkaasi arrinta ugu weyn ay u cuskadaan waxa weeye nashru alriba watacaamuli biha fi bilaadi alislaam, ribada iyo ku dhaqankeeda inay ku faafiyaan dhulka islaamka oo dadka ay ku idhaahdaan faa'iida laga helayaa, wanaag baa lagu gaadhayaa, horumar dhaqaalaa lagu gaadhaya, caalamka ayaa idinku furmaaya. Caalam baa haddaba inaga xidhan xagga dhaqaalaha, caalam inaga xidhani ma jiro. Caalamku waa isu furanay, waxna waa inaga iibsadaan, inaguna waxbaynu ka iibsanaa. Laakiin waxaan jirin baa laynoo sheegaya. Hadday tahay bunuug caalamka lagula xidhiidhana, kuwa aan riba cad lahayn baa jira oo caalamkana dhaqaale ahaan idin xidhiidhin kara. Arrinka noocaasa waxay ogyihiin halistiisa, way daraaseeyeen diinteenna, qur-aankeennana way akhriyeen, xadiidka nabigeennana calayhi salaatu wasalaam waa akhristaan. Waxaa ka mida kuwa diinta islaamka culimo ku ah oo mustashriquuna la yidhaahdo, waxay barteen alluga alcarabiya iyo ashariica alislaamiya, waxaanay u barteen inay la dagaalamaan diinta islaamka, muslimiintana diintooda ay ka shakigeliyaan. Walihaada waxay axaadiidta nabiga ku arkeen ribadu dadka muslimiinta ah dhibaatada ay ku keenayso. Waa maxay dhibaatada ka weyn Ilahay inuu kula dagaalamo? Allahu akbar. Yaa Ilaahay dagaal lagu babacdhigi karo iska celin kara? Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum muuminiin. Ilaahay muuminiintuu la hadlayo magaca iimaanku ugu yeedhay aayadda bilowgeeda.
Ilaahay ka baqdana waa yidhi oo naarta wax iska xigsiiya, ribada ka taga buu ihi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dambaysiiyey in kuntum muuminiin. War iimaanka aad sheeganaysaan ha idinku kalifo ribada inaad ka tagtaan. War ribadu inay xaaraan tahay inaad aamintaa waajib bay kugu tahay. Ribada dadka inaad uga digtaa waajib bay kugu tahay. Inaad ka hor tagto aada la dagaalantaa waajib bay kugu tahay. Ribada inaad u ololeyso ama aad difaacdo ama xayeysiis aad u samayso ama aada rukhsad siisa adigu ribada. Ilaahay baa waxna xalaaliya waxna xaaraantimeeya. Hadduu qof yidhaahdo ribada anaa xalaaliya, ta waaba ku gaaloobayaaba. Hadduu leeya waa xaaraan laakiin anigaa fasaxayna waa dembi aada iyo aada u weyn iyada lafteedu. Waa qof fasaxay wax Ilaahay u mamnuucay subxana wa tacaala. Fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Sidaa Ilaahay idin sheegay haddaydaan yeelin oo ribada aydaan ka tegin, ku talagala dagaal xagga Ilahay idinkaga yimaada. Ilaahayna ciidamadiisu waa badan yihiin, awooddiisuna waa weyn tahay Rabbi subxana wa tacaala. Cid Ilaahay dagaal iskaga celin kartaana ma jirto, khalqigoo dhami hadday isu yimaadaan. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Cidduu Ilaahay ciqaabayna siduu doonaa buu ciqaaba. Qaar buu samada cadaab kaga keenaa, qaar buu dhulka la jaraa Ilaahay subxaana wa tacaala, qaar buu maskhiyaa oo suuradooda u dooriyaa, qaar buu Ilaahay xanuuna ku sallidaa gumaado oo tirtira, qaar buu Ilaahay abaaro isugu daba qabtaa, qaar buu Ilaahay ku ciqaabaa nabadgelyo daro, colaad iyo dagaal, qaar buu Ilaahay khalkhal iyo khilaaf dhexdooda ku ciqaabaa. Dagaalka Ilaahay waa noocyo badan yahay, meeluu kaaga iman doonana garan maysid iyo noocuu noqon doono. Faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ogaadoo ku talagala dagaal xagga Ilahay idinkaga yimaada, rasuulka xaggiisa idinkaga yimaada. Rasuulkana waxaa maanta meeshiisii muslimiinta ugu jira madaxda u talisa. Walihaada madaxa aayaddu waxay tilmaamaysaa madaxda muslimiintuna inay la dagaalamaan ribada iyo cidda ribada samaynaysa, oo taasi ay ka mid tahay waajibaadka sharciga ee saaran. Nebi Maxamed xadiidkiisay gaaladu akhriyeen. Wuxuu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: idaa maa fashaa fii qaryatin alriba wazina ilaa awshaka Allahu an yacumahum biciqaab. Dad meel degan, tuulo degan, magaalo degan, haddii laba cudur oo xunxunoo Ilaahay xaaraantimeeye dhexdooda ay ku faafaan, waa zinada iyo ribada waxaa dhow Ilaahay ciqaab wada gaadho inuu ku sallido. Waayo ciqaabka Ilaahay markuu soo dego ciddii dembiga samaysoo qura kuma dhaco, kii dembiga wax ka qaban karaya ka hadhay waa ku dhacaya isaga, waayo isaguna waajibkiisiibuu gabay. Kuwa kale dembiga aan samayn ee iskaga aamusay iyaga laftooda waa ku habsanayaa. Ilaahay baa yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War ka baqda cadaab kuwa gardaroode khaladka iyo gafka sameeye oo qura aan ku dhac ahayn, ee haddii uu soo dego idin wada gaadhaayo. Yaqzuu jayshun alkacba faida kaanuu bibaydaa min alard khusifa biawalihim wa aakhirihim. Nebi Maxamed wuxu uhi ciidan baa kacbada ku duulaaya, baydaa meel ladhaa dhulka ka mida markay marayaan ayaa kooda u horeeya kooda u dambeeyaba dhulka lala jaraya. Caaisha nabiga su-aal weydiiso waxay tihi: kayfa yukhsafu biawalihim wa aakhirihim wa fiihim aswaaqum waman laysa minhum? Sidee dhulka loola jaraya ka u horeeya ilaa ka u dambeeya? Waa ciidan badan oo isdaba taxan, dhulkay marayaan dad baa degan. Macnuu waxa weeye iyaga oo kacbada inay dumiyaan ku socday iyo meesha ay marayeen dadkii deganaa intaba dhulkaa lala jaraya. Nabi Maxamed wuxu uhi: yukhsafu biawalihim wa aakhirihim uma yubcathuuna calaa niyaatihim. Kooda u horeeya ilaa kooda u dambeeya cidda ku dhex jirtaba dhulkaa lala jaraya. Dabeetana mid walba hadhuu niyadiisaa lagu soo saaraya. Kii kacba dumin u socdayna taasaa lagu soo saaraya, lagu ciqaabaya. Kii aan arrinkaa u soconna isaga lagu ciqaabi maayo fi laakhira. Nabi Maxamed wuxuu yihi habeen habeenada ka mida intuu soo toosay iyadoo argagaxyo baqa badan uu ka muuqdo: waylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyawm min radmi yajuuja wamajuuj mithlu hada. Halaag baa carab soo waajahay buuhi, shar baa soo dhowaaday.
Yaajuuj iyo Wamaajuuj, labadaa qole faraha badan ee dhibka badan, dayrkii muslimiinta lagaga xidhay ama ummadahaba dalool intaa leeg baa laga furay. Waxaa nebiga weydiisay mid dumarkiisa ka mid a, anuhlaku wa fiina saalixuun, ma iyadoo dad wanaagsanna dhex joogaan baana la halaagaya? Qaala nacam idaa kahura alkhabath. Haa, haddii kuwa xun iyo xumaantu ay badato, ciqaabka Ilaahay waa soo wada degayaa. Aakhiro marka la tagaabaa la kala guri doonaa, laakiin adduunyada intay joogaan cadaabka Ilaahay waa ku wada dhacayaa buuhi nebigu calayhi afdal salaatu watasliim. Dadka meeshaasi degan, kuwa xumaanta sameeyee badan iyo kuwa kale dhex joogaba, ummaddani dhibaatooyin badan ayay maanta tirsanaysaa. Faqri baa jira, abaar baa jirta, waxyaabo fara badan, iyadoo nicamka Ilaahay ay badan yihiin ayay dad badani tabanaya inay ka maqan yihiin. Waa bal haddii taa loogu daro ka warrama wax sababaya dagaal xagga Ilaahay kaga yimaada. Fattaquu llaha yaa cibaad Allah, suduu hada albaab walaa taftaxuuh. Albaabkaasi xidhoo ha furina. Hana ogaado muslimku maalmahan koobane uu nool yahay xumaanta uu jideeyo inta lagu dhaqmayo o dhan dembigeedu inuu u socdo. Ka soo qaad qaanuun aada u codaysay oo sharciga Ilaahay khilaafsan, ama xeer aad dejiso diinta Ilaahay ka hor imanaya, ama macsiyo aad samayso lagaaga dayday. Ka soo qaad yareeba oo 100 sannadood in lagu camalfalayay, adiguna maantaba waa dhimatay, waxaa laga yaaba maantaba aakhirulcumri inay taagan tahay, amabase cumriga bani aadamkaaba koobanba 60 ilaa 70 inta dhaaftaana waa yar tahay buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. 100kaas sannadood adoo qabriga jiifa ayaa qaanuunka, xeerka, macsiyada aad jidaysay lagaaga dayday, ciddii waddadaa kaa daba martay oo dhan dembigoodu ku socda. Soo ma ogid Nebi Maxamed inuu sheegay labadii ilmo aadame isdilay koodii wax dilay, qof kasta oo la dilo ilaa yowmi alqiyaama dilkaa dembiga ka dhashay inuu qeyb ku leeyahay, liannahu sana alqatla, waayo wuxuu jideeyey dilka ayuu jideeyey, walihaada dembigii baa u socda. Ilaahay subxana wa tacaala ha ka baqdaan muslimiintu. Qof kasta oo muslimi ha noqdo qaa'im lilahi bilxaq meesha uu joogo, wixii baadila mid ka hortaga ha noqdo inta awooddiisa. Haddaanu ka hortegi karahayna baadilka yaanu taageerin qofka muslimka ah, baadilka yaanu taageerin, liyatabara minhu, ha ka beri noqdo oo anigu shaqo kuma lihi qofka muslimka ha yidhaahdo. Naftaada, reerkaaga, ubadkaaga xaaraan iyo ciqaab ha u shaqaynin. Waxa aad ka qaadato wax sharciga Ilaahay khilaafsani waa xaaraan, waa suxti, hiliba kaaga baxa naar baa u mudan inay cunto, sida rasuulkeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Reerkaaga iyo carruurtaada waxaad ka siisana raad xun bay ku yeelanaysaa shakilaan diintooda iyo akhlaaqdooda iyo noloshoodaba. Fattaquu llaha yaa cibaad Allah, dhammaantiin noqda ciidamo Ilaahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansan oo Ilaahay adeecaya, Ilaahay sharcigiisana u heelanoo ku dhaqmaaya, cidday u taliyaanna ku dhaqaaya. Sharciga Ilaahay waxaa khilaafsanna xumaantiisu ay u muuqato ka fogaanaya, dadka muslimiintana ka waaninaya oo uga digaya. Ilahay baynu weydiisanaa taa inuu ina waafajiyo dhammaanteen. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma wafiq almuslimiin wawulaata umuurihim lima tuxibu watardaa. Allahuma wafiq jamiica almuslimiina wawulaati umuurihim lima tuxibu watardaa. Allahuma ahdina walaa tudilana. Allahuma ahdina wahdi bina wla tajcalna daaliina mudiliin. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqanitiin. Allahuma arxam mowta almuslimiin. Allahuma arxam mowta almuslimiin. Allahuma arxam mowta almuslimiin washfi mardaahum waagni fuqaraa'ahum waacim juucaanahum wasqi cadshaanahum. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqanitiin. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim. Barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed Kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.